Hooyo dowladda israti Baydhawili roogo bilaantii may baa lasuun fada waleeraw suboor. Marka intii dowladda suboor garaytaan waaye, dowladda mataqaanaa ee bii ma haysato, sokor ma haysato, calee ma haysato, kulusha bilaan lagu fadee walaa haddana dhaqaaqaaba bilaan waaye. Bilaanta Soomaaliyana may baa lagu ogaayay intii horeeyey gabdheedan karti badan oo xamaasad leh. Xamaasadii uma argoyna Baydhabo isbitaal miyaal wal mayaal mar gargaar la suuqsado way tafadal isagoo raalli ee gabar walba haddii shalbaa isku dhibta wiigii dad walba deeqaas. Marka maamadana saboora suuqufadaas sabood gareeyoy kasuu 40 saniya weydiyaasi markaa ka sabood garooyo waana mahadsantiin. Haddana may baan ka dhawaayay marwada qaaliga ah ee madaxweynaha hooyo Xaawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa marwooyinka sharafta leh oo quruxda badan oo halkan caawa isugu yimid. Salaan diiran baan idinku soo dhaweynayaa. Salaanka bacdi, anigu 10 sanaan meeshaan joogay oo aan imaanayay. Runtii caawoo kale ilama soo kulmin. Caawa carwo weyn waa ka weyn tahay intaan imaanayay, laakiin anigu qofkii aniga iyo dab waa iska saaray. Anigu weligay gabdhaha reer London si fiican bay ii soo dhaweyn jireen. Qolada la yidhaahdo Calanwadaag oo hadda wajiyaashooda qurxoon ay ii muuqmuuqdaan, anigoo xaji ka imid oo odagaygu mataqaanaa tabcaan yahay, ayay waxay u kalifeen inay i arkaan. Anigu markaas odagaygu madaxweyne ma ahayn, nin xanuunsan buu ahaa. Haddana sida lay soo dhaweeyey ama sida lay sharfay ama sida mataqaanaa ii sheeg, habeenkaasu habeen anigu aan hilmaami karo ma aha. Odayayguna asagoo jiran oo sariirta saaran buu fasaxiisiyo yidhi aad mataqaanaa gabdhaha ku wacday. Marka anigu xaflado badan baan ka qayb galay oo gabdhaha Calanwadaag ii sameeyeen. Qolo walba magac bay leedahay. Qolo la yidhaahdo isku jaran, qolo la yidhaahdo adiga Calanwadaag, horta runtii magac looma dhaafin karo. Ammaan gaara ayay igu leeyihiin. Marwooyinka waa salaamay. Waxaan salaamay fanaaniinta, waxaan salaamay fanaaniinta ee aan samrin oo soo taagan oo intaa dabada naga riixaya. Runtii ayagu qiimo gaara ayay ummadda Soomaaliya u leeyihiin. Anigu qabiilka waa ma jecli. Qabiil fanaaniinta Soomaaliyeed qabiil ma laha. Saasaan mataqaana aniga ayagu aan saaxiib ku nahay. Aad iyo aad iyo aad hadda waxaad moodaa wajiyaashiina saa u labisan tihiin inaad ka timaadeen dowlad gaamuura, inaad gaamuura. Marka Soomaalidu weligood bay qalbigan dowlad ka ahayd. Haddana waxaad muujinaysiin.
Shisheeyaha u muujinaysiin inaad tihiin